Ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Jamaal Jaamac Xaamud, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo, ayaa hadalkiisa kusoo qaatay arrimo dhowr ay ugu muhiimsan yihiin xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sanaag, isagoona fariimo u diray bulshada gobolka Sanaag.
Gobolka xaaladiisa haddaan idinka warramo, dee waxaad ogtahay makuu sheegaa, gobolka xaaladiisa waa la socotaan. Xagga nabadgelyada, xalayta waxaan maqlaayay waxa la saaray bandow la saaray meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn. Xoogaa rabshadaa iyagoo wada nabadooda odayaashii oo la doonaya inay wada hadlaan. Dee lama waayo wax magarato, wax tuurtuurta baa ku kacday baa la yidhi, wax tuurtuurtay. Dabeedna ay ahayd wax ay ahayd wax la dhamayn karo bay ahayd. Laakiin markii hore dee ula buucan loogu tukayay gobolka oo inta badan lalahaa madaxweynuhu lahaa waxaan saarayaa bandow waan saarayaa, tiweyn baa xaalay dhawowday. Aad waxaan ugu boorinayaa reer beelaha reer Sanaag inay nabadooda xijistaan. 90-gii iyo 91-kii cid heshiisiisay ma jirin. Maantana waxaan leenahay waxa dhexdiina ku jira dhammaysta. Rag maga badan oo la bixiyo gobolka laga bixiyana waan arkayey. Waa wax aada loogu farxo wey marka nin la dilo oo nin dhinto in la samarsiiyo dee reerkii iyo qoyskii waa wax fiican wey. Aad waxaan ugu boorinayaa, war reer Sanaagow, war cidina ceello idinma maqna, cidina uma maqna, ceello uma qodnay, war danihiina ka tashada.
Dhinaca kalena, ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbigaasi Wadani ayaa sharaxaad ka bixiyey shirka beelaha Harti Waqooyi oo dhowaan lagu qabtay caasimada Somaliland ee Hargeysa.
Shirka Harti Waqooyi ee uu ku dhawaaqay Cali Khaliif Galaydh waxaan u arkaa mid sax, 100% mid saxa baan u arkaa, waa taageeraynaa. Cali Khaliif de wuxuu ka hadlaa, war waxaan rabaa Somaliland la wada leeyahay, war Somaliland waxaanu ka aragnaa buu kuleeyahay, haddaanu Harti Waqooyinahay danteedaanu ka aragnaa, war waxaan rabnaa inaynu wax wada yeelanno, war waxaynu wada aan rabnaa dhiifiga dheef iyo dhiifba inaynu wada yeelanno, war waxaan rabnaa wixii lagu heshiiyey ee laygula heshiiyey ee Kulmihii igula heshiiyey ee Caynabo ka dhacay shirkaasi, wixii laygula heshiiyey inay fulaan uu madaxweynaha maanta joogaa fuliyo baan doonayaa. Laakiin madaxweynaha uma qurqursana, horena waanu sheegna, uma qurqursana madaxweynaha. Madaxweynuhu inuu wax isu soo dhoweeyo oo dadka isu soo dhoweeyo oo kitaabkii uu maray ku shaqeeyo diyaar uma muuqato. Hadda reer Awdal waa maqlayseen xalayto iyo habeen horeba waxa ka dhacayay.
Ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Jamaal Jaamac Xaamud, waxa uu ka hadlay kulankii natiijo la-aanta kusoo dhammaaday ee dhex maray asxaabta qaranka iyo weliba safarka madaxweynaha Somaliland ee uu ku tegay dalka Guinea ee galbeedka Afrika.
Waxaan ka qabaa 26-ka Juun waatuu madaxweynuhu yidhi waxaan isugu yeerayaa xisbiyada, tanaasul baan samaynaynaa, waxba lagu farxa iga soo baxaya. Anigu ma joogin, uma raacin, waa ka soo maqnaa, Ceergaa baan soo jiray. Laakiin waxaan warsaday guddoomiye Cabdulqaadir Jirde, wuxuu igu yidhi madaxweynuhu wuxuu noogu yeedhay ma dhicin, waataad dee maqlaysiin, midiyaa ka maqlaysiin, tanaasuluu sameeyey iyo wuxuu tanaasulay ma jirto. Madaxweynihii aan dee kiiba ahayn noo yeedhayba ama shacabka la hadlay ama ummadda la hadlay maba ahayn buu yidhi. Taana dee anigu waa filayo. Madaxweynuhu maalintii ugu horreysay aan u tagnay buu wuxuu yidhi waxay wax dhammaanayaan markaynu heshiino, wax cid tanaasulaysaa iyo cid baa halkeenaysaa ma jirto, wax aan macno lahayn oo dalkaasi horumar ku gaari lahaa oo tanaasulkiisa ah buu madaxweynuhu kari laayahay. Safarkiisa waxaan u arkaa bixitaankuu baxay horta de ka hordegi maayo, wuxuu keeni doono Ilaahay baa yaqaana. Laakiin waxay ahayd horta inuu gudihiisa dhammaysto oo dalkiisa isu urusho oo isugu yeero oo xisbiyadaas haysta ee sanad 2 sano dhow dhow kala lushay uu go'aan ka gaaro.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka Ariel.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.